Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Wax aan weli arkin baan horta maanta arkaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Dhiisi bersataane fadhiyo oo dhinacyaha laga taaganya maanta ani kowgiiye Labasiigaale, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Madaxda soo abaabushayn way ku mahadsantay, Ilaahay baa mahad u sugantay. Madaxdii keentay way mahadsan tahay. Arrimo badan baa jiraan maanta dhiisiga baa duunala jooga oon ka hadlayno oon ciil u qabnay ama aan tagsaneen. Waxaa jirtaa inaan Labasiigaale haddaan nahay wakhti dheer aan deganeen oo sublocationyo badan ay jiraan, location aan rabno baana dhiisi waxaan leenahay waxaad maanta waa sidii maalinkaan ku dhihi jiray oorka aalada hardii Ilaahay kaama dhigee ilma hardiis lama noqdee hor baa loo socdaa. Intaa dheeri waxaa ka DC-ga waa kolba sidaa hadda arka anoon hadda ku sasabi haynin nin maslaxo u egyahay weli hadda weji xun kalamaana kulmin. Waxaan codsanayaa intuu meejan uu joogo ama ritaayaba uu noqonin ama meeja ciddiisa jirta uusa aadin wax uu nala qabto oon kaga mahad sheegan inaan aragna waan rabaa. Xagga maslaxada ma ogi hadda waxaasuu noo qabtay oon mahad kaga sheeganhayo ma jirto, mana eedayno. Waxaan rabnaa wax aan mahad kaga sheeganno hadduu ritaaya noqdo iyo hadduu ciddooda u kacaba inuu aan oo muuqdo inaan aragnaan rabaa. Waxaan rabnaa insha Allahu Ilaahay hadduu ka dhigo amase dad baa iiga muuqdaa waynana kor deganta. Waxaan rabnaa beriga hore annagaa bixina dhulka, waktigiina la yidhi waa la celin qaxooti la yidhi aad baan u soo dhaafnay. Waxay soo kordhayne annakii Ilaahay baa og, annaka waxba kama ogin. Waxaan rabnaa qaxootiga wixii laga rabo inuu maanta dhiisiga sheego waan rabaa ani. Amasaaf dad badan oo annaka yaa u shaqa tagaa sidii horena ma aho, waxoogaa waxaad moodaa garsaar inay hadda noqotay. Haddii la sii kordhiyo shaqadiin maaja inaan isku dhacnaa ka yaabe. Ani waxaan warka kaga bixi MSF sidii ay hore nuguma ee sidii hore ay ahayd MSF ku soo noqoto. Joogo ha maqlo. Annaka oo deegaana ay qaxootiga iyo dad marti ee nalaga jeclaado ma ogolaan doono. Maanta waa maalin weyn oo kowno ee dhisigoo dhinaca naga fariisto annakana aan sii. Waxaa kaloo rabnaa isbitaalka maanta, isbitaalkanaga waxaan rabnaa wax weyn in lagaga qabto oo naloo qabtaan rabnaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud Aadan Cumar baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay odayaasha Labasigaale. Halkan waxaan deganeen waqti fog. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa magaaladan waxay u baahan tahay lokeeshinyo fara badan inay division qaadato waan jecelnahay haddii la awoodo. Waxaan u baahannahay school baan leenahay secondary iyo primary. Waxaad moodaa macallimiinta in aynan waxba ka muuqaninba ama hal ama labo ugu badnaan saddex baana mashmuucaga iyo jiifka ay keeneen iyo wax hadda dowladda xaggeeda nooga imaado qiimo laha oo aan sii aragno ma laha. Macallimiin baan u baahannahay sida uu ay dowladda ay ugu talagashay iskuullada Kenyada hoose sida loola dhaqmo oo kale in loola dhaqmo waan jecelnahay. Oo waxaan jecelnahay meeshan xoogaa waxaad moodaa hay'adihii iyo macal dowladdaba makhluuq inay ka sii jeedaan. Xagga jiiraankanaga lagu jeestay. Waxaan aaminsanahay xad baa jiray annaga iyo reerkan dhexdaanada maray jiiraanka aan nahay. Waxaad moodaa in la gudbay oo meel kale aadiyaha saatay hay'adihi ay noo sheegeen inay waqti fudud ay ku qaadi doonaan qaxootiga. Hase ahaatee wax ay ka qabteen ilaa saacaddan oo jira ma jirto. Waxaan jeclaan lahayn in ay sidii lagu ballansanaa ay wax u qabtaan oo ay fuliyaan wixii ay ballan qaadeen hay'adahan ama dowladdaba ay ka kaalmayso wixii ballan oo la isku ogaa in la fuliyo. Waxaan jeclaan lahayn sida ay ballanka u yahay in loo fuliyo. Markaan ku yidhaahdo Labasigaale oo kale waxaan leenahay xafiiskii dhiyo wuu noo dhisan yahay. Division inaan qaadanay mar hore ee noo muuqatay. Hase ahaatee dardargelin baan u baahanahay in macnaha la dardargeliyo lokeeshinyadanadii naloo soo eego oo la soo ogaado. Xafiiskii dowladdii ku shaqeyn lahayd ay imaato. Waxaan u baahannahay shaqa cusuban sidii loogu talagalay in lagu socdo oo loo maalgeliyo oo aan annagana ogaano meeshii inay aan ka tirsanahay. Bal waddanka waxaad moodaa inay dadkii wixii nala joogay xaggaa unbay sii jeedaan qaxootiyade, annaga in naloo soo jeestaan u baahana oo dad meesha degan oo la ogyahay aan noqono.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Bana DC, waxtar baan kaaga baahannahay in aad na ogaato waxa allaale wixii aan ku lahayn dowladdan aad noo soo saarto aan kaa codsanaynaa.
Madaxda noo imaatay, DC-ga, mheshimiwaga, kansalaha, chiefafka, dadweynaha meesha kasoo, waan salaamayaa. Inta badnaa locationka iyo wardka wixii ka jiray waa laga hadlay. Rabi wixii laga hadlay inaan kasii daba hadlo. Waxaan rabaa in yar inaan ku dar.
Nataka tu niongeze kidogo.
Qodobka u horeeya waxaan rabnaa, waxaan ka hadli rabaa MSF baa waxay rabtaa isbitaal inay ka dhisato meeshan qaxootiga cusub korkiisa ay durato.
Ya
Eelka waxaan rabnaa in gudaha la soo geliyo oo kay meelaha aid meelaha laga duro oo gadaal loo soo celiyo. Laakiin isbitaalka waa ogol lahay in naloo diro. Waxaana rabnaa isbitaalka markii la samaynahay maamulkiisii iyo wixiisii iyo shaqaaleyntiisii. MSF berigay imaatay way fiicneed, hadday gadaal ka halaabaysaa. Wax walbo ay samaynaysa way nagala tashan, inkastoo haddaba hay'adaha ay ugu fiican tahay. Wax walbo ay samaynaysa way nagala tashataa. Waxay dhahdaa, "Waxaanaan samayn rabaa, maxaad ku soo darsanaysiin?" Wixii aan ku darsanayna waan kala tashanaa. Qaxootiga waxaan nahay dad jiiraan ahoo isla degan, waxba uma diidanin. Haddaan degan tahay oo Ilaahay khayraad kuu keeno, khayraadkeeda inaad ka faa'iidaysata waa wax loo baahan. Meel intaad degan tahay aad waxba ka faa'iideyn, culays un lagu saaro, wax danoo ay kuu soo kordhisa ma laha. Isbitaalka waan ogolnahay, laakiin waxaan tale iyo tusaale inaan annaga xoogga gacanta ku qabanaan rabnaa. Waxaan ka yar hadli rabaa xafiiska MP-ga iyo qaayad la yidhaaha Biswin, arrimo ay aan inta ka jiri jirno ay hadda nagu hayaan. Waxay nagu sameeyeen meeshan waxay khayraad oo ka soo baxo Dadaab, buuladan buulayaanyaa la baxday iyo Labisigale u qaybsan jir. Hadda beriga dambe, tookadii hore waan qaybsanay, wixii ka soo baxay si fiican baan ku qaybsanay.
Wakati
Hadda laakiin waxay soo baxay Ifo 3 markii la yidhi waa la bilaabi. Xafiiska MP-ga sidii nalagu yidhi hadda weli maana tegin, inaan aadnaan rabnaa. Xafiiska MP-ga wuxuu leexiyey arrintii Labasigaal iyo dhagax buulayaanya wuu ka gooyey wixii ay qaadan jireen.
tunaambiwa.
Intaa ayada ah waxaan rabaa nooma way noo cunto malaada arrintaa ayada ah inaan tagno oo DC-ga u tagno oo ninka DRA u tagno. Waxaan u malayn meeshan security German DC-ga ka ah. Annagana ma rabno hadda balaayo inaan samayno, laakiin haddii xoog ilmahaadaadba xoog u isticmaali karin.
Guest of honor, Department of DRA, MSF coordinators, dhalinyarada, youth, duqeyda, asalaamu calaykum. Waqtigan u yar, but guest of honor, I would like to address on the issue of the borehole and the help post or outpost of MSF today to be endorsed by Labasigale community. On behalf of Labasigale community, MSF had been coordinating with those community on many programs. The community had been relying on medicines on the outpost or health post of MSF and even maternity. They have really actually assisted us for long. They are the best organization in terms of the organizations that are within our vicinity. So I will have request, waxaan ka codsanayaa bulshada MSF maanta baahida ay codsanayso ee dadka tabaalaysan ee Buulabakti u tabaalaysan xagga caafimaadka iyo biyaha MSF maanta in loo ansixiyo. Maxaa yeelay MSF had given us many opportunities. Most of the nurses, cleaners oo noo shaqeeyaan oo maanta qaryadan wax ku soo dareen way badan yihiin. Bwana DCC, waxaan ka I will have request other organizations to be also be actually be reconstituted in terms of their regulations of employment. Because UNHCR as the main body, we have no cleaner, even leave about a clerk. The other organizations are the same. So I will have requested on behalf of the community, the other organizations, UN body, should also adhere to the regulations of MSF. The other main issue is the community had been affected by prolonged drought. And the mainstay of the community had been pastoralists. And because of the effect of the drought, there are transformations of the community relocating to villages. And because all livestock have perished, they do not have other livelihood to maintain their children for education and their own life. I therefore Request organizations to continue with their programs of cash transfer, because the rain has actually did not added anything to the mainstay, because it has rained, grass has grown, but the community has transformed the villages. Because they will not eat grass, they will have actually even Labasigale has been so long in terms of settlement, but the social amenities is actually not as per the community. Because we'll have addressed, we'll have had today university at Labasigale location. We therefore seek for the transformation of this YEP center into university so that our children can proceed within education and higher education within our facility. Abande. Therefore, the issue of also vulnerability in terms of women and the children is a subject of address.
Calaykum. Waxaan salaamayaa DC-ga noo imaaday iyo madaxda kala duwan ee la socoto. Maanta horta waa maalin Ilaahay, waa maalin farxad leh. Maadaa DC-ga anaga u imaadan, waxaa la wixii dan uhon haysato waa inaan sheegano. Wixii aan sheegan lahayna hor baaba looga wada hadlo oo dad badan baa maxaa dhihi jiray ka hadlay. Ani in yar un baan ku dar un, hadal badan ma sii wadi. Inta yar aan ku daray waxaa waaye maxaa la dhihi jiray MSF. Hay'adda MSF la dhaho waa hay'adda meeshan ta ugu weyn, waa hay'adda ugu dhaqaale badan, waa hay'adda maxaa dhihi jiray ugu shaqo badan. Laakiin waxoogaa waxay nagu haysaa kilkish. Waxaan isku annaga iyo ayada naag maxaa dhihi jiray dumaal eh. Soomaalida waxay dhahdaa naagta dumaasha aad looma jeclo, habeen alla habeenka la rabo baa loo galbaa, mooga habeen walba si naagaha quman ee la qabo looma aado. Annaga sida camal aan isku noqonay MSF markaan u tagno waana la soo dhaweyn, warka aan sheegano geedka ma dhaafayo, ayaga xafiiskooda ma dhaafo, waana la wareejiyaa xafiiska MCA laga haystaa, waxaan laga haystaa MP iyo hebelow iyo warka annaga war soconaya maaha. Hadduu Ilaahay uu yidhaa MSF aan war sii weyn ma badiyo, MSF sidaa hanoo dhaanto, gacanta iyo kilkisha hanoo ballaariso. MSF markaan u tagnaa si fiican noo soo dhaweyso, warka annagana laalaab yuu gelin, si toos ah naloo abaaro, wixii aan codsiga aan keensanana nalaga qaabilo.
Assalamu alaikum. Bwana Guest of Honor, DCC, Area MCA, Deputy Camp Manager RAS, MSF Leader, Women's, wananchi wa Labasigale, all protocol observed. Yangu itakuwa machache. Bwana DCC, nataka kuongea maneno machache mawili. Moja ni ya kuhusu mambo ya elimu na ile ingine mambo ya insecurity. Bwana DCC, as you are aware, hapa tumekuwa na shida ya insecurity. Some few days ago, was it yesterday or the day before yesterday, kulikuwa na rape incident ambayo imetendeka hapa within Welhar area, na mwenye alitenda hiyo vituko alipatikana na ameletwa hapo station Dagahaley, but unfortunately after one day wakati wananchi walienda kwa station na walikuwa wanataka kujua shida ya huyo mhalifu, serikali walisema hiyo jamaa amechukuliwa na one of the security agents, amechukuliwa na one of the security agents, maybe hii mambo ya anti-terror ndio walienda naye. So that person is not in the hands of the police custody, na hatujui mahali ako na ametenda maneno mbaya. Yule mhalifu ni Mbantu, Somali Bantu. Na bwana DCC, hii incident si mara ya kwanza. Mwanzo it was some years ago ilitendeka Dadaab area, hata kuna mwanamke alikufa, ali lost her life, na ni mtindo ambaye inakuwa marudio marudio. So shida hiyo tulikuwa tunataka ishikiliwe kwa mkono ngumu, na nataka ujue hali hiyo. The other thing about the education, in our nearby area just around 1 kilometer tuko na NGO ambaye ina deal na education, Window Trust, na vile tunaambiwa ama tunajua wana employ walimu based on 50 kilometers radius.
Na tukisema hiyo 50 kilometers radius mahali Labasigale now is located to Windle Trust office is even just a stone throwing, less than even 1 kilometer. And as per now hata hawajatuandikia walimu. So tunaomba wafuatilie maneno tupate walimu. The other thing, the only NGO ambaye which is very cooperative ambaye inafanya kazi na wananchi wa Labasigale ni MSF ambayo walisaidia wananchi sana, lakini bado kuna magaps pia wananchi wanahitaji wa Labasigale. Moja ni hospitali yetu hapa constructions imefanya, lakini kuna mambo tunahitaji kama laboratory, equipping, staffing, hatuna lab technician.
Equipment.
Ningependa kusema kwamba tutafuatilia huyo mshukiwa ambaye amefanya hiyo kitendo na tuhakikishe kwamba amepeleka mbele ya sheria. Ningeomba tu wale ambao wamehusika kama ule msichana ambaye alinajisiwa, kuna utaratibu ambaye inafuatwa, apelekwe hospitali apimwe, iangaliwe kama hiyo kitendo ilifanyika, alafu tupate ushahidi wa kutosha ndio tuwaweze kupelekwa mahakamani.
Marka wuxuu dhahay arrintaa ayada ee ninka hadda waa la qabtay la dhahay arrintaas sameeyey, waxaan annagana la istaagaynaa ama aan ku adkaynaynaa ninka asaga inay maxkamadda la geeyo. Waxyaalo waxaa jiraa buu dhahay tartiib oo la raaco markii waxaan isbitaalka riboodkiisii waa inay waxa la helaa, waa inay caddeen aan helno shaahid noo noqoto oon wixii aan maxkamadda hor ugu socdo.
Na mambo ya rape ama unajisi si mambo ya kuzungumziwa na wazee na mambo ya kumalizwa kienyeji kwa masla. Hiyo ni mambo ambayo ni mahakama peke yake ndio inaweza amua ile vile wataweza kuadhibiwa wale ambao wamefanya hiyo kitendo.
Wuxuu dhahay kufsi ma ahan buu dhahay wax maslaxa iyo duqeynimo iyo meel loo fadhiisto. Arrintaa ayada ee maxkamadda kelixa la rabaa go'aankeeda inay. Wuxuu dhahay cilmiga markaan kusoo noqdo,
Lakini mkumbuke pia kwamba walimu wengi waliweza kutoroka eneo letu kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Mnajua kuna tishio ya hii kikundi inaitwa Al-Shabaab katika eneo letu, na wanatishia walimu na wanatumia hiyo kijisababu kutoroka ama kuondoka katika eneo letu.
wuxuu dhahay macallin yarida waxa keena inagaba waad garan kartiin nabadgelyo darradii markay jirtay dadkii ay nimankan Al-Shabaab la dhihi ay keeneen baa dhibkan ugu imaaday oo dadka dhan carareen.
So mnajua serikali kuna walimu wengi ambao wameajiriwa, waliajiriwa sasa. Walimu wengi waliajiriwa na tutahimiza ile shirika la Teacher Service Commission waendelee kuajiri wengine na walete katika mashule zetu.
Hadda wuxuu dhahay last year waqtiga ama sanadka aan soo dhaafna waxaa la qoray taa hadda way socotaa wayna jiri doontaa oo shirika plan kuwa la dhahana iska daa oo integration tu kaloo iyadana shirika plana jirtaa oo isdhexgalka eh. Marka waa process socdo wayna socotaa.
Lakini ningependa tu kukuibia siri kidogo kwamba integration ingekuwa rahisi sana kama tungekuwa tumehakikisha usalama pande hii,
Marka sir yar aan kuu sheegi, wuxuu ku dhahay isdhexgalka wuxuu noo fududaan lahaa nabadgelyada dhinkan haddii aan annaga sugayn.
kwa sababu hatuwezi kuwa tunapitia changamoto ya ukosefu wa usalama na tutarajie kwamba ushirika plan itafanya kazi vizuri.
Marka wuxuu dhahay annaga oonan wixii aanan awooddeeda u haynin inay haddana shirika balan inay dhaqangeli doonto yaan loo malaynin. Maxaa dhahay haddiiba nabadgelyo jirin meesha maxaa isdhexgal u imaan?